Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay ciidan isku dhafa, kuwaasi oo loogu talagalay adkeynta iyo xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho. Xarunta xisbiga oo ciidanka lagu soo bandhigay ayaa waxaa goobjoog ka ah mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada asluubta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo dhammaantoodba aaminsanaa in ciidamadaasi ay wax badan ka qaban karaan dhanka amniga. Ugu horeyna, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Bashiir Goobe ayaa ka hadlay qaabka ciidamadan loo diyaariyey.
Waxaa halkan galabta diyaar ku ah ciidamada qalabka sida oo fulinaya amarkii xukuumadda ee ahaa in ciidan ku filan loo soo xulo caasimadda xasilinteeda. Waxaa halkan galabta diyaar ku ah saddex guuto oo ka tirsan ciidankaas oo isugu jira afarta ciidan ee qaranka ee qalabka sida. Ciidankaasoo maantayto diyaar u ah inta halkan taagan saddex jibaarkood ay dibadda taagan yihiin.
Cabdinaasir Bahaay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ahna kusimaha wasiirka amniga, ayaa ka hadlay ciidamada iyo sida ay u howlgalayaan.
Waxaan hay'adaha amniga ka shaqeeyeen in ciidankan saddexda guuto ah la keeno halkan si aan u xaqiijino amniga gobolka Banaadir iyo dhammaan inta u dhow iyo inta ka fogba. Ciidankan waxay diyaar u yihiin awaamirta inay qaataan, waxay diyaar u yihiin in shacabkooda ay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay ciidamada inay yihiin kuwo geesiyaal ah oo wax ka qaban kara ammaanka dalka Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, sidaad u jeedid, halkan waxaa diyaar ku ah ciidamadii xasilinta caasimadda Muqdisho. Ciidankan waa geesiyaal runtii diyaar u ah inay xasiliyaan caasimadda, islamarkaana ay ka hortagaan nabaddiidka u diidan shacabka Soomaaliyeed inay horumar gaaraan, dowladnimo gaaraan, lana tartamaan dalalka kale ee adduunka.
Ugu dambeyna, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa la hadlay ciidamadii loogu talagalay xasilinta iyo sugidda ammaanka magaalada Muqdisho.
Ciidan loogu talagalay inay amniga magaalada wax ka qabtaan, dhammaan taliyayaasha kala duwan iyo wasiirada iyo guddoomiyaha gobolkana oo u mahad celinaya. Wada shaqayntan ka dhexaysa maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada iyo golaha wasiirada, dhammaan xukuumadda, waxa ay ka turjumaysaa dadaalka loogu jiro in la soo celiyo ammaanka magaalada oo waayahan oo dhan laga shaqaynayo. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay la shaqayn doonaan ciidamada. Ciidamadana waxaan ka codsanaynaa inay aad u ilaaliyaan shacabka.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.